Munaasabadani lagu dhiirigelinayay laguna sagootinayay ardayda dugsiga sare ee Qalax ee sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee Jamhuuriyaddani Somaliland oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayarka degmada Gabiley, qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, maamulka iyo badiba macalimiinta wax ka dhigta dugsiga sare ee Qalax. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadani, Xasan Cabdilaahi Nuur, oo macalimiinta uga mahad celiyey dadaalkii dheeraa ay soo geliyeen, iyo xubno kale oo ku hadlayay afka ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Qalax.
Waayo, macallimiinta doqoni baa layidhi, aabaheed adeerkeed aabaheed ma moodo yaa layidhi. Macallimiintu waa aabayaasheen oo kale. Intayna bareen maanta waxayna barayaan haysanaa ma jirto. Maalinaan maanta haynayaan garan doonaa. Anu waxaan i odhan lahaa macallimiinteena aan ixtiraamno.
Daraarahan gudoonkii maan tixin duntiisoo maan dareerimaasee.
Afartaa dareemiyo haddaan taasa kala eego, duntuu gabay lahaa rag baa dilo duugay sharaftiiye, dufa jecel ayaa maasadii loogu dawgalay.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulka dugsiga iyo dhammaanba marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Ayaan idin rajaynaynaa markaad idinku ku guulaysataan inaan nagula guulaysanay. Macalinka guushiisa waa tiina.
Muddadaa sanadkaa jaamacadda joogtay, sanadkii hore markii waxaan nimidnay ardaydu saas uga baxeen imtixaanaadka, ardaydii ugu sarreysay markaa Gabiley waxaan ugu dirnay markaa scholarship.
Way ka jaamacad ahaan kolley xafladdu waxay daarantay waa sagootin. Sagootintuna waxa weeyaan ardaydaa soo dhammaysatay imtixaanka gelaysa. Waxaan leenahay Allah idin fudaydiyo, natiijadaad ka heshaanna kolley idinkuna waad ku farxaysaan, waalidkiina, macallimiintiina, maamulka degmadii, waxbarashada iyo jaamacadu way ku farxayaan.
Ama aad kasii sarraysaanba, waana muhiim in waxa weye dufcada walba baxaysaaba ay isla sii dardaaranto.
Waxaanay ballan qaadaysaa dowladda hoose ee Gabiley mar walba in ardayda ugu sarraysa gobolka Gabiley la siin doono abaalmarin.
Ee lagu sii sagootinayo ardayda fasalka afraad ee imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2017 2018 u fadhiisanaya lagu sii sagootinayo.
Aaladda moobilka iska wadwata kabacdi waxaa meesha laga hadlayaa dhalanteed la tahay, kaas isaguma guulaysanayo, kaas wuu guuldaraysanaya. Laakiin qofka soo jeeda ee qaranka u soo jeeda ee diintiisa u soo jeeda ee akhlaaqdiisa soo jeeda, kaasaa guulaysanaya.
Imtixaankaa u diyaargaroobaysaan Ilaahay idin fududeeyo oo aad noqotaan arday score fiican ka keenta xagga gobolka, oo aad noqotaan model lagu daydo ardayda kale faciina ah ee idinku soo daba xigta.
Gunti iyo gebagabadii, ardaydu wax ka barata dugsiga sare ee Qalax Secondary School ayaa shahaada sharafyo iyo sidoo kale abaalmarino kale ku maamuusay macalimiinta wax ka dhigta dugsiga sare ee Qalax.
Yaan Axmed Warsame.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.